Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka oo maanta ka qabsoontay magaalada Garowe. Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka waxaa madaxweynaha kala qayb galay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Aamine Cusmaan Xaaji Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Sahra Cabdi Xirsi, qaar ka mid ah golayaasha dowladda Puntland, saraakiil ka socda hay'adaha UN-ka iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa ka jeediyey xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka khudbad muhiim ah, taasi oo uu kaga hadlay doorka muhiimka ah ee haweenka adduunka, kuwa Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland ay ku leeyihiin bulshadooda iyo ka qayb qaadashada horumarinta dowladooda. Waa kan madaxweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, waxaan marka hore halka uga dirayaa hambalyo ku beegan xuska 8-da Maarso oo ah maalin caalamka oo dhan ay ka xusaan markii haweenka loo asteeyey inay xuquuqdooda iyo horumarkooda ahmiyad gaara la siiyo. Waana runtii maalin mudan in sanad walba la xasuusto si gaar ah, sida wasiiraddu sheegtay, la milicsado sanadkii tegey waxa soo qabsoomay, lana qorsheeyo sanadka soo socda waxaa la rabo in la qabto. Inkastoo halka laga yiri raggii nooma imaan, laakiin gabdhuhu meelba uma banayno, si dadkii iyagaa ka iska buuxiyey. Marka inta maqan anaa matalaya, waa mudan tihiin in xafladdiina la weyneeyo. Runtiina dadka reer Puntland si dhow ayay dumarkooda u qadariyaan, wayna ka muuqataa horumarka ay gaareen. Puntland meelaha horumarkay ka gaartay waxaa ugu badan dhinaca caafimaadka iyo waxbarashada iyo kobaca dhaqaalaha la yidhaahdo mashaariicda yaryar. Intaas horumarka ay ka gaartay xooggooda waxaa ku howlan waa gabdho. Marka horumarka Puntland ay ku faanayso xooggiisa waxaa iskale gabdhaha, wayna ku ammaanan yihiin, waana ku hambalyeynayna. Sidaad og tihiin, marar badanna la yidhaahdo bulsho horumarkeedu wuxuu lafdhabar u ah haweenkeeda, waa xaqiiqo jirta. Horumarka guriga aan ka gaarnay, horumarka aan nolosha laga gaaro, horumarka la tiigsanayo, mar walba waxaa udubdhaxaad u ah waa haweenka oo sabir badan iyo dulqaad badan iyo wakti badan ku bixiya. Haddaysan raggooda garab taagnayn, ruuxadooda way adag tahay himilooyinka ay hiigsanayaan inay gaaraan. Waan dareemeynaa waxyaabo weli gaabis ka jiro inay jiraan, waana wax dabiiciya oo ragguna meelo badan baa gaabis uga jiraa, dumarkana meelo badan baa gaabis uga jiraa, bulshadoo dhanna meelo badan baa gaabis uga jiraa. Waxa keliyoo lagu daaweyn karaa waa in niyad wanaagsan lala yimaado iyo shaqo joogto ah si horumarku uu u waaro. Waxaana ogaataan wax kasta oo la gaaro mar walba waxbaa dhiman. Ummadaha hadda yidhaahda waa horumarnay, ruuxaddooda waxyaabo badan baa qabyo ka ah. Nolosha iyo adduunyadaaba sidaa qabyo isaga ah. Marka waxay u baahan tahay inaan la daalin oo meel walba dadaalka la badiyo. Waxyaabaha sanadkii tegay aada u soo noqnoqda waxaa ka mid ah tacadiyada foosha xun ee loo geysta gabdhaha, khaasatan kufsiga, oo runtii ku noqotay mahadho dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed aada u xanuun badan, oo ay weheliyaan weliba dil. Waxaad ogtihiin kayska Caasho ood markhaati ka tihiin inuu si hufan kusoo dhammaaday. Waxaan halka uga baaqayaa iyadana maxkamadaha iyo cidda sharciga gacanta ku haysa kiis kasta oo kaa lamida inay waddo sharciga oo cadaalada mariyaan. Waxaan kaloo u sheegayaa.
Maxamed Muuse Xasan, Sahal Cable TV, Boosaaso.